شكرا لكم يا شهر خير تنافس، صوما صلاة عمرة إنفاقا. أرسلت نحو العابدين رسالة ومدادها حب يرى دفاقا. أن التنافس ليس في مزيونة شهباء فاقت في الجمال نياقا. رمضان إنك قاطن بقلوبنا، كم قد أذبت من الهوى عشاقا. فلأنت منحة خالق متفضل، ما زال يغدق فضله إغداقا. كل الجنان إذا قدمت تفتحت لتقول هيا من يريد عناقا. والنار فيك تقول هيا سارعوا، فمنافذي قد أحكمت إغلاقا. والله يمنح فيك عفوا للذي ركب الذنوب إذا وعى وأفاقا. فاهتف معي شهر الصيام مرددا: يا رب أعط لأمتي أرزاقا، وأزل بفضلك ما استجد من الوباء عنها لكي تحيا الهناء وفاقا. واجمع بدينك شملها حتى ترى نصرا يرفرف في الذرى خفاقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. روى الإمام ابن ماجه بسند صحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا كانت أول ليلة من رمضان صفدت الشياطين ومردة الجن. أيها الأحبة في الله، bishii barakaysneyd ayaa soo dhowaatay ee bishii Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa cimri dheer inuu nagu gaarsiiyo, khayrkeedii iyo wanaaggeedii iyo maxaa la yidhaha acmaasheeda wan wanaagsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo. Xadiidkan waa xadiis cajiib ah. Ibnu Maaja ayaa uu soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra radia Allahu canhu. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: markii la gaaro habeenka ugu horeeyo markuu ahaado ee bisha Ramadaan, waxaa dhacayo waxyaabo waaweyn. Waxaa ugu horeeyo sufidat ashayaatiin, shayaadiintii ayaa la xirxiri doonaa, waa la silsiladayn doonaa. Iyo wamaradatu ljinni, jinka kuwoodii madaxa adag ee fasaadka aad ugu daran waa la xirxiraa. Marka waxaa la yidhi xirxiritaankoodii si xaqiiqo ahba in maxaa la yidhahdaa ay u dhacdo oo in la xirxiro. Culimada qaar waxay dhaheen dadka soonka aadaabtiisa, akhlaaqdiisa sidii loogu talagalay ilaalinayo ayaa laga xirxiri doonaa. Dad qaarna waxay yidhaahdeen maxaa yidhi khayrkaas faraha badan Ilaahay dadka uu u furay oo ay ka faa'iidaysanayaan ayaa maxaa la yidhahdaa fasaadkii ugu yaraan doonaa. Xirxiritaanka sidaasaa loola jeedaa. Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab. Naarta albaabadeedii oo dhan waa la xirxiri doonaa. Albaab oo albaabada naarta ka mid ah oo la furi doono ma jiro, oo naarta albaabadeedii dhan waa la xirxiri doonaa. Wafutixat abwaabu aljanna, jannada albaabadeedina waa la furfuri doonaa. Falam yuglaq minha baab. Allahu akbar. Baab ama albaab oo albaabadii oo jannada ka mid ah oo la xiri doona ma jiro. Albaabada jannada dhan waa la furfuray. Oo macnaa maxaa loola jeedaa la yidhi in maxaa la yidhahdaa karaameyn Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta saa'imiinta uu ku karaamaynayo ayaa loo furfuri doonaa. Ama waxaaba la yidhi khayraadkaas iyo dembi dhaafkaas iyo acmaashaas wan wanaagsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu furfuri doonaa. Xumaantana maxaa la yidhahdaa waa laga ilaalin doonaa. Qofkii soonkiisa ilaaliya sidaasaa loo ilaalinaa. Wanaadaa munaadin, mid dhawaaqay ayaa dhawaaqayo. Waa la dhawaaqi doonaa habeenkaas, habeenka ugu horeeyo waa la dhawaaqi doonaa. Qofka mu'minka uu rumaysan in la dhawaaqi doono, marka niyaddiisa inuu ku qabto uu isdareensiiyo habeenkaas in la dhawaaqi doono. Midka dhawaaqaya muxuu ku dhawaaqi doonaa? Yaa baaqiya alkhayri aqbil. Qofkan khayrka doonaayo ee khayrkii xilligiisa ayaa la soo gaaray, bishiisa ayaa kuu timid, ee khayrkii qaabil, khayrkii u soo jeeso, khayrkii ka faa'iidayso. Maxaa yeelay soon, salaatu taraawiix, qiraa'atu alqur'aan, istigfaar oo dikrigii Ilaahi subxaana wa tacala aad la imaanaysid, sadaqadii aad baxsanaysid, khayrkii bishiisa ayaa kuu timide ee ka faa'iidayso bishaas maxaa la yidhahdaa Ilaahi subxaana wa tacaala u dhowow. Wayaa baaqiya ashari aqsir, wayaa baaqiya ashari aqsir. Midkaan sharka doonaayo ee sharka ka reebtoonaaw ee ka har. Bishaan bil shar la sameeya maahan, bil Ilaahay loo dhowaado waaye, bil Ilaahay jannadiisa la galo waaye. Jannada albaabadeeda dhan ayaa la furfuray.
Ee bishii oo barakeysneed, haddii xilligan qof uu janna uu kasban waayo, goormuu kasbanaa? Marka sidaa darteed maxaa la yidhi? Shartoo dhan iska ilaali. Qofkii oo shar doonayo aqsir. Waxaa intaas oo sii dheer, walilaahi cutaqaa'u ilaahi min annaar. Ilaahi wuxuu leeyahay addoommo uu ugu talagalay naarta inuu ka xoreeyo. Addoommo fara badan oo addoomihiisa ka mid ah ayaa Ilaahay naarta uu ka xorayn doonaa. Naarta ma arki doonaan, naarta maxaa lama kulmi doonaan, naarta ma taaban doonto. Wadalika fi kulli leyla. Xorayntaas oo Ilaahay addoomihiisa uu xoreeya, uu xoraynaya, habeenka koowaad keliya maahe, waa habeen kasta Ilaahay addoomihiisa uu xoraynaya oo naarta uu ka xoraynayo. Sidaa darteed Ilahay waxaan ka baryaynaa dadkii naarta uu ka xoreeyay inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu naga mid dhigo. Laakiin asbaabteeda la imaaw. Khayraadkan oo hadda laguu sheegay oo lagu yidhi yaa baaqiya alkhayri aqbil, waa inaad khayraadka aad qaabishaa ood ka faa'iidaysataa. Wayaa baaqiya ashari aqsir, maxaad ku kasban kartaa oo aad ku heli kartaa? Waxaad ku helaysaa Ilaahay naarta inuu kaa xoreeyo. Dhammaanteen Ilahay naarta hanaga xoreeyo, jannadiisa iyo raxmaddiisa hana geliyo. Hada billahi tawfiiq. Allah subxana wa tacala ma naqul wakiil.